Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Cabdilaahi Maxamed Ducaale, islamarkaana ergeyga gaarka u qaabilsan Somaliland urur goboleedka IGAD, oo maanta ka qayb gala aaskii qaran ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xabaalaha Baqiic loogu sameeyey Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa Cabdilaahi waxa uu ka waramay shakhsiyaddii iyo dadnimadii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa uu sidoo kale sheegay in wakhtigii uu Cabdilaahi ka tirsanaa golaha dhexe SNM uu ku xasuusto doorkii muhiimka ee uu ku lahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wasiir hore Cabdilaahi ayaa sheegay inuu ahaa halgamaa ku suntan taariikhda Soomaalida, gaar ahaan Somaliland. Waxaanuu sheegay inuu ahaa madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana madaxweynihii labaad ee cod dimuqraadiya lagu soo doorto. Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo ka waramay taariikh dheer, islamarkaana Ilaahay uga baryay samiriye iimaan saadiqa inuu ka siiyo heladii qaraabadii uu ka baxay madaxweynaha hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa waxa uu yidhi:
Xilligii laguu qoondeeye shaqada inaad soo gasho, xilligaad ka baxayso, mushaharkaad qaadanaysaa, intaasuu ku salaysan yahay. Haddaad si naseexale ay ummadaada ugu shaqayn weydo, haddaad xilkaaga u gudan weydo, waxa weeye waxaad noqonaysaa qof xilkiisii khiyaameeye baad noqonaysaa oo maalinta qiyaamaha la weydiiyo ayaad noqonaysaa. Waxa weeye qof waliba, xataa ka aan mas-uuliyadda xilkala haynin, naftiisa ayaa xil ka saaran yahay oo maalinta qiyaamaha la weydiinaya, oo maqalkaagaa la weydiinaya, oo araggaagaa la weydiinaya. Maalinta qiyaamaha Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: carasaadka iyo bannaankaa qiyaamaha la isugu soo baxo, qofna labadiisa adinsa ay u taagana ka dhaqaaqi mayso xataa yus'ala can arbacin aw can khamsin, ilaa shan arrimood la weydiiyo. Aqoontii Ilaahay ku siiyey ayaa lagu weydiinayaa waxaad ku qabatay. Waxaa lagu weydiinayaa cumrigaagii iyo da'daadii aad noolay ayaa lagu weydiinayaa waxaad ku qabatay. Waxaa lagu weydiinayaa dhallinyaronimadiiba haddana si gaara lagu sii weydiinayaa, oo iyadoo cumriga ka mida haddana waa fatrad gaara oo xayawiyad leh, oo xilliga wax la barto, xilliga wax la qabto weeye dhallinyaronimadu. Taasi iyada si gaara lagu sii weydiinaya. Maalkaagii baa lagu weydiinayaa, halkaad ka kasbateed maalkiiyo xoolaha ka keentay ayaa lagu weydiinayaa, halka aad ku bixisay baa lagu weydiinaya. Haddaad meel wanaagsan ka kasbatay, waxa weeyaan halkeed ku bixisay baa ku taalla. Haddaad meel xun ka kasbatay, haddii aad xataa meel wanaagsan ku bixiso, haddii aanay niyo ka ahayn waxaan ka takhallus oo isdhaafi haddaanay ka ahayn ee aad iyadana sii bixiso, waxa weeye dembigeedu iyadana waxa weeye waa ku haysaa. Waxa weeye mas-uuliyaddaas iyo xilkaas ayaa ina saaran. Qof walbaba halka aad joogto waxa weeye ka gunto. Aynu wadajirkeenna ilaalino, aynu wada socodkeenna ilaalino, aynu midnimadeenna ilaalino. Waxa weeye dalkeenna aan u shaqayno. Wixii markaa hore ee socdayna insha Allahu tacaala hada caawadalada aynu ka noqono xaashicad marka insha Allahu tacaala.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.